Adiga i daawanayo Yurub Bella Official, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalkaas soo dhigeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Xilli
Maanta waa jimce, maxaa la dhahay, joog waa degan yahay, roob roob nimcaa lagu jiraa aan kuri wallahi iska bullaga baxray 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 ku jiraan mugo.
Soo maaha.
Laakiin Maanta la yiri ama lag hay ama lug hay hay ama maxaa la yiri.
Ilaahay u gargaaro. Astaqfirullah. Way calashaan wixii iska bulaan Ilaahay guri xalaal ha siiyo. Intii guri xalaala joogtana Allaha aan meeshooda ku nabad yeelo. Channelkaad naga fiirsanaysaan waa Yurub Bella Official. Channelka haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, noo like garay, noo share garay, comment qurux badan nooga soo bixi. Team Bilkheer channelkan soo daawada, soo booqda, dhacdhac kusoo sii subscribe-ka. Aniga teamkayga team la gaari kara ma Yurube?
Tiimkaaga waa jeclahay because aniga hadda dad badan igu soo biiray adi from Bilkhayr, from Bilkhayr waa arkay marta maalin xasan.
Team Teamkayga team shidan waaya.
Maalin xasan barnaamijkan dubayna.
Kala kici, kala kici haddaa dhaho.
Waa mahadsantihiin, saa u hayaan daalaan ku dhahay kulligiin, wallahi aad waa mahadsantihiin, waa idin jecelnahay dhammaantiin.
Channelkan marka xeeto aniga asxaabteeda hadday dhacdhac kusoo siiyaan oo kala kacaya, anaa hubo insha Allah iyo asxaabta kaleeto, Yusuf Xaybaro, nala farax, Hodaniisa, dhammaantiin noogu soo yaaca, nagu soo biira, hana baqaylinina, kusoo dhamaada channelkan.
Nagu soo biira, nagu soo yaaca.
Aadaa u mahadsantihiin. Maanta Yurub iyo aniga waxaan sameynaynaa iska bashaal.
Waa iska baashaalana, maanta waa jimcaysanana.
Waa jimcaysanuna maanta, waa maalin jimco ah. Jawigu waa jawi roob, waa jawi qurux badan.
Jawi degan.
Adduunyada waxaa waaye nimco, alxamdulilah.
Alxamdulilah, nimca jira wallah baa.
Yurubay, Ka waran waayahaagii nololeed, waayahaagii faneed? Horta Nairobi aa ka imaatay.
Ani kow horta Fankayga Nairobi aan kasoo bilaabay.
Fankaaga intaad ka bilaawday?
Hadduu Ilaahay ku roon yahay, Nairobi markaan kasoo bilaabay kadib waan soo baxay. Hargeysaan imid. Hargeysa haddana oo maasha Allah ku ahaa. Waa ka tegey, Jigjigaan tegey. Jigjiga haddana kaala arag. Waa soo socday, haddana halkaa imid.
Garowe waa imaatay.
Soo maray Puntland, xoogaa soo baashaalay, haddana meehaan Muqdisho.
Muqdisho imaatay. Nairobi aa tagtay, waa day meelo fan waxa adduunyada fanka dhan oo Soomaalida. Nairobi waxaa waaye fanaa ka jiro. Hargeysa imaato, hooyadii fanka ah. Jijigaa tagtay ayadana oo fanka oo aad ugu horumarsan yahay. Garowe waa imaatay, caasimada Puntland, Caasimada Soomaaliya Muqdisho aa imaatay.
Garowe haddana imaaday, caasimadda Puntland. Haddana imid, Wallaahi, maasha Allah, waa soo dalbartota in fiican waa soo maray. Asxaabo badan xataa waa kusoo samaystay, Hargeysaan ku samaystay, Jigjigaan ku samaystay, Puntland ku samaystay.
Fanka Soomaalida marka Intaasoo meel inay inkastoo Soomaali joogaan, fanka Soomaalida meesha ugu shidan aas dhigi karta, fanka intaad fan aad soo arkaysay ama intaasoo oo magaalooyin oo Soomaaliya ay leedahay aad soo martay, meesha aas dhahday meeshaasoo fankaaga wax ku noqday intee ahayd?
Maasha Allah. Wallaahi meesha number one horta Hargeysa waay, hooyada fanka Somaliland baa.
Somaliland, gacan oo taagide.
Gacan iyo lugna ugu dara dadkaas.
Soo
Haa, waa shidan yihiin qaar la
Aad u salaameynaa reer Somaliland.
Waan salaameynaa dhammaantiin.
Halkaas madaxa noo Waan jecelnahay.
Madaxa noo saarantihiin wallaahi. We love you.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, reer Muqdisho kama liitaan.
Kama liitaan, laakiin number one Soomaali waa Somaliland waa.
Laakiin Somaliland hadda waa hooyga fanka waa Soomaaliyo idin hooyga fanka.
Hooyga fanka waa. Wallaahi Jigjigan idinkama liidato.
Yah?
Jigjigan idinkama liidato.
Dee Jigjigana fanaaniin khatar ah
Wallaahi billahi, Jigjigan idinkama liidato. Meeqa fanaana kasoo socday oo kasoo baxay.
Ama Jigjiga fanaaniin waa buuxaan dee.
Jigjiga Waa ka qayliyo aan Jigjiga.
Fanaaniin caan caan dhalayaa jooga dee.
Caan caan dhalay.
Muqdisho Fanaaniin waxaa laga helaa maxay ahaatay fanaaniin oo ay fanaan laga helaa Muqdisho, laakiin bad waa sida kalluunka oo kale.
Muqdisho Sida kalluunka kale to horta.
Hargeysa iyo Somaliland iyo Jigjiga kale.
Muqdisho qabiil male iyada, wax walbaa jooga.
Qabiil ma Somaliland iyo Jigjiga fanaaniin caadi ah oo heesto oo hees caadi, heesa caadi sida berigii hore heesaha fanaaniinta caadiga ka soo baxa, laakiin Muqdisho abuuraabaa ka soo baxo, abuuseerabtaa ka soo baxo, maxay tahay, furtubabalaarka kasoo baxdo, fanaaniin waxaa kasoo baxo nooc kasta ku heesi karaa.
Nooc walbaa jooga.
Hadday roob noqdaan kugu heesaa, hadday af Soomaali caadi noqdaan kugu heesayaan, fanaaniin caadi u heesayso heesaa caadiga ah.
Laakiin sheekay u badan tahay.
Fanaaniin sheekeynayso, sheeko ku heesayso, dee wax kastaa laga helaan ku dhaa bad aan ahan anaga.
Baddaas ma fiicna dehe.
Yah?
Abdaro waay.
Waxaasaan uga caansanahay, waxaasaan uga caansanahay anaga dadkaas.
Laakiin haddii aad murti iyo legend iyo maxaa la wax soo saar.
Murti hadday noqoto calashaan in hadaladii murtida ahaa iyo wixii la yaqaanay wixii la yaqaanay, hadaladii la yaqaano Soomaalida dhaqankeeda horeeto, Hargeysa iyo iyo Etoobiya iyo dadka Saudaan.
Xagga kubuus xagga khatare. Iyo Ethiopia Haa, wallahi.
Anagana inkastoo murti in laga helo, haddana murtida waxaa noo sii dheer dadkeena murtida iyo fanaaniinta murtida waxaa usii dheer fanaaniin kaleeto oo af Soomaaligii af Soomaaligiiba noo macays.
Oo af Soomaaligii Wallahi bilaa Soomaaliga nooc walba leeyahay Soomaaliga.
Soomaaligana loo maceeyey.
Kenyana way fiican tahay, iyada fankeedu iska fiican yahay.
May fanaaniina Kenya joogaan.
Waaweynka.
Kenya anaga inkastoo Kenya wadan Soomaaliyeed oo fanaaniin Soomaaliyeed aa joogto.
Kenya anaga waxaan ku bilownay Kooxaan ku bilownay wallahi, aniga qayladan iyo waa xasuustaa iyo qariiray iyo
Qaaliladan hadda Qaali Axmed aa lahaa.
Qaar waa iska dhaaftay Fanka waa iska daysay Hadda aniga fana afka leeyahay mana heeso.
Fanka waa iska dhaaftay. Ilaahay maxay tahay wax ka qarban.
Waa hore hees igu dambeysay.
Yurub Ma jeclaan lahayd inaad halkan tiraado maadaama aadan haysan hadda taan waara kugu dambeysay, adduunyada iska wax yar tahay? Aniga xataa waxaan jeclaa Aniga xitaa waxaan jeclaa mar dhow inaan dhaho.
Ani fan kuma haysto. YouTube-kaas inaa iska wata maahe. Fan
Aniga xitaa waxaan jeclaa hadda fan inaanba iska soo Yah.
Fan hadda hobbigayga ba hari. Fan hobbigayga hadda saas maaha. Marka hore waxay xiiseyn jiray, inkastoo oo aabahay uu culays badan iga saaray, uu dhahay fan kulma rabi, anina aan warkiisa yeelay. Saa hadda fan kuma bi. Dee wax kaa soo galayna malaha aqarsay waxaa ina fan ku aragtaa.
Maya, waxaan akhriseegayn malahan. Fanka sidiisa banaan ba haddaad afka iskaga leed oo aad iska dhadhihi leed caadi iska halaa, laakiin markii muusig lagu taray wax la waxeeyey waxay iska noqoto waxaan Ilaahay anaga hanaga soo Hanaga soo hadeeyo oo Ilaahay xayaato qaatumada khayr nooga dhigo.
Wallahi inta ka baxdayna way xilli fiican Ilaahay ka saaraan isleeyahay.
In ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana Allaha xayaato hanuuniyo.
Midda kale abaaye macaanay, fanku waagii hore wuu fiicnaa, wuu murti lahaa, moogtahay. Hadda fankii Soomaaliya way ku dheeleen, waxay noqotay waa iska cantarabaqashu iska noqday. Waad xiiqaysaa, daalaysaa, ordaysaa, wax aad ka faa'iidaysan anigu ma garanay.
Soo ma?
Dembi ahayn ma laga faa'iidaa?
Maya.
Marka inta ka baxdayna waa xilli fiican ay ka baxeen, inta dhimanna Allah ka madoobeeyo.
Allah ka soo hanuuniyo. Anagana Allaha naga hanuuniyo.
Maxaa kaloo leedahay warkaaga?
Maalintii kuugu naxdinta badneed goormay ahayd?
Wallaahi billahi, maalintii igu naxdin badneed shumacda horta yaa maalinta hooyaday dhimatay, maalin iiga naxdin badneed maalintaas ma jirin.
Wallaahi meen ma maalintii hooyadaa dhimatay maalinkaa naxdin. Ilaahay hooyada ha u naxariisto iyo hooyooyinka Soomaaliyeed.
Maanta horta maalin iiga naxdin badneed ma arag, laakiin naxdin kale oo aan
Maalintaas kugu naxdin.
Haa, horta maalinta aad i saameyn igu leedahay, waayo qof dhan oo hooyadiis dee ka dhimatay oo garanaysaa soo.
May, naxdin waa naxdintaas, naxdin la qiyaasi kara maaha. Ilaahay hooyaha u naxariisto iyo hooyooyinka dhammaan ummadda Soomaaliyeed hooyooyinkooda. Okay, maalintii kugu farxadda badneed?
Maalintii iigu farxadda badneed maalintan gabadh dhahay.
Ee gabadhaad ifka imaatay.
Haa, Xanaan gabadheeda quruxda badan, maasha Allah.
Xanaan yar waxaan leenahay halkaan aan ka salaameynaa, habar soo barbaar noqodi dadkeeda iyo diinteeda iyo dadkeeda anfacda.
soo weynow. Hadda waa naag weyn laakiin.
Soo naag weyn maaha. Ilaahay ha kuu daysto.
Hadda mar baad 10 jirtahay, maxaa u dhimatay? 11 jirtahay, waa naag weyn inaan waa mar dhow laga soo doonayaa.
Sodohaa tahay, xishoada kadib.
Wallahi sodoha, wallahi billahi.
Sodohaa tahay.
Yaa.
Sodohaa tahay dhammaan sodooyinka Soomaaliyeed waa salaameynaa.
Waa salaamaya iyada iyo waxaa salaamaya familkeeda iyo kulli iyo eedooyinkeeda, dadkii la nooshahay kulli. Waa idin jecelnahay walaa, waa idin salaameynaa.
Anagana waan islaamoonaa Xanaan yar.
Waa idin soo soconaa laakiin Nairobi haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah.
Xanaan yar iyo faamilkeeda iyo tiimkeeda waxaan leenahay mar dhow.
Coming soon, Nairobi waan dhaqsanaa moogta haddii Ilaahay yiraahdo.
Nairobi mar dhow socotaa.
Waa u xirxiranahaa.
Waxaa rabtaa inaad gabadhaadii iyo faamilkaagii iyo asxaabtaadii aad waqti la qaadato hadduu Ilaahay kugu simo.
waqti la qaato hadduu
Ilaahay waxaan kaaga rajaynaa inuu Ilaahay kugu nabadgeeyo oo gabadhaada aad mar labaad aad is aragtaan.
Insha Allah. Adiga waxaa iiga sheekaysaa maalintii kuugu qosolka badneed horta.
An maalin kastaa qoslaa bee.
Wallahi hal mar oo qaasoo saameyn kugu yeelata ma laha?
Maalin igu qosol badneed.
Oo ama kugu naxdinta badneed, kugu murugo badneed, kugu murugada badneed as leedahay maanta maalintaas.
Maya, ani horta murugo Ilaahay ima tusin. Ma habeenaa si xun u naxwa habeenkii aan xaalatay oo banaanbaxa inta la iclaamiyey Daljirka Daahsoon, xabadaha ay dhacayn habeenkaas waa ooyey, waa dhibanaha isiri.
Ma habeenkii kow oo aan aniga gurgurto sariirta galay.
Aniga baroor. Haa, hotel Maayida markaa xashiiqi Shariif iyo joogana soo xabadaha 6 saac anoo 6 saac.
Waan jiifay mogtahay.
6 saac, 5 saac camal anagoo seexanay oo markaas indhaha maskaxdayda sas intoo jiiraysay weli aysan deginin, xabadaas ku bilaab barrac barrac dabajeex qaracan qaylo iyo ooyina isku dar. Yuusuf wuxuu ku bixi waayay bilqaari adoo Xamar intaas jooga xabad war Xamar iga tag, intaasoo sano Xamar haddaa joogo Yurubay.
Maalintaas lagu sheekeeyo waa fuuraysa guriga halkaasaan jooga mogtahay, gabadhaan saaxiibana gurigeedan jooga. Xabadaa bilowdeen. Xabadii markay bilowdeen waan jiifay, marka sariirta bax bax isku daba dhacday, sariirta saan ugu soo degan anu ma garanaya hadda dili dili sheeg ma sheegi karo. Anoo gurguurinayo oo xabad ku siqaayay war dambeysay dadkii fuureen ka cadaad.
Aada u mahadsantihiin. Intaas waxay ahayd baashaal iyo iska sheeko iyo waayihii Yurub ee nolosha iyo wixii ugu naxinta badnaa, wixii dhammaan asxaabta xeetay Bilkhayr Axmed iyo asxaabta Yurub.
Waayihii waqtiga. Salaameynaa. Meel walba joogtaan.
Waxaan leenahay galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Subscribe-ka, like, share, commentiga Hanagii laabinina.
Saan leno sewa.
Aada u mahadsantihiin.